Xaflad lagu sagootinayay madaxii hore howlgallada hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR xafiiska Dhadhaab, Mister Magaad, oo lagu qabtay magaalada Cali Juqure, deegaanka Faafi, islamarkaana lagu soo bandhigay mashruucyo horumarineed oo deegaanka ka hirgelisay UNHCR, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaanka Faafi, madax ka socotay dowladda countiga Gaarisa, midda dhexe iyo shacabka deegaanka Faafi. Waxaana halkaasi dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed loogu xiray madax ka socotay UNHCR. Sargaalkan oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay madax ka ah xafiiska UNHCR ee Dhadhaab ayaa hadda loo bedelay magaalada Muqdisho, Soomaaliya, wuxuuna ugu horeyntii sharxay mashruucyo ay hirgeliyeen.
We discussed, we committed, we UNHCR, to do something for the host community.
Waan wada hadalay, waana dadaalay haddaan nahay UNHCR inaan wax u qabanno dadka deegaanka Faafi, balse wax kasta waxaa inoo suurageliyay Allah. Waxaan rajaynayaa, Allana ka baryayaa inay guulaystaan mashruucyada ayna dadka deegaankana ka faa'iidaan.
What I have now is just a wish to pray God to bless all this project for it to benefit the host community.
Wuxuu sheegay inay dadka deegaanka qaxootiga u galeen abaal aysan cidna gudi karin.
What the host community has done to support the refugees, UNHCR or any other stakeholders cannot support equally the host community.
Waxa ay dadka deegaanka u qabteen qaxootiga iyo sida aad u maamuusteen, UNHCR iyo cid kale midna uma qaban, sababtoo ah waxaad qabateen waa abaal aysan cidna gudi karin.
Because what you have done is something which no one can value.
Sargaalka lagu soo bedelay oo magaciisa loo soo gaabiyey Gii ayaa shaqada kala wareegay, wuxuuna codsaday in lala shaqeeyo.
And you are very lucky to have him here because he is a very, very friendly person.
Waa nin wanaagsan, waadna nasiib badan tihiin inaad wada shaqaysaan, sababtoo ah waa qof furfuran oo shaqada daacad u ah. Waa inaanan maqal ama ma rabno inayna soo gaarto xafiiska Gii iyo dadka deegaanka ayaa isku dhacsan ama iskhilaafsan. Malihii dhibaato ma jiri doonto, sababtoo carab iyo ilka ayaa isugu dhoweyna isqoomaan mararka qaar, balse qaabka ugu wanaagsan ee arrinta markaa taagan loo xaliya ayaa ah midda ugu quruxda badan.
So I'm not saying there will be no problem because the teeth and the tongue are living together and themselves, they are hitting each other.
Sargaalka shaqada la wareegay, Mister Gii, ayaa marka hore sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada cusub iyo la kulanka dadka deegaanka, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey saaxiibkiisa uu shaqada kala wareegay.
A pleasure for me to take the floor here for the first time in front of you. To first of all thank my colleague Magat for the very strong
Farxad ayay ii tahay inaan markii ugu horreysay hortiina soo istaago. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Magaad xiriirka wanaagsan ee uu ka dhex abuuray idinka oo deegaanka iyo hay-adda UNHCR iyo ku guulaysiga wada shaqaynta wanaagsan xafiiska UNHCR iyo idinka. Waan idinla jooga, waxaana jeclahay in aan si wanaagsan idinla shaqeeyo, waxaana u baahanahay taageeradiina iyo wada shaqayn wanaagsan.
I'm here and I'm willing to work with you, and I count on your support and on your understanding.
Mister Gii ayaa codsaday in lala shaqeeyo, wuxuuna intaasi ku daray in dulqaad loo muujiyo mararka qaar haddii la fulin waayo qaar ka mid ah codsiyada dadka deegaanka dhaqaale darri darteed.
That we all know we are in an area that has a lot of needs. We will try our best.
Waan ogahay waxaan joognaa meel baahideedu badan tahay, waana dadaali doonaa inta awoodeenna ah, balse waxaan idinka codsan inaad noo dulqaadataan haddii aan fulin weyno qaar ka mid a waxyaabihii aad codsateen dhaqaala yari awgeed.
To do what we can, and then we will beg your indulgence when we are not able to fulfill everything you ask for.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.